Waan soo dhaweynayaa kulankan iyo Midnimo Network. Madal la buuxo oo gabdho keliya. Waan ku faraxsanahay lambar intaa la eg oo gabdho dhalinyaro ah oo halkan fadhiya, una fadhiya dhiirigelinta gabdhaha, labada gabdhoodoo awardka la siin doono. Intaan runtii ururka Midnimo ama Midnimo Network aan ku ogahay wax badanoo samafalu gabdhaha usoo qabtay, dhiirigelinta hankooda iyo himiladooda inuu kala qayb qaato. Anigu markaan tartamayay xaqiiqdii oo xildhibaanka raadinayay, dhiirigelin buu isiiyey Midnimo. Taasna waan abaalkaasna waa u hayaa in gabdhaha dhigayga ah iyo kuwa kaleba uu saasoo kale u dhiirigeliyo, waxa ay rabaanna mataqaanaa uu ku taageero. Haldoorka gabdhahana maanta Soomaaliduna waa gabdho runtii xaqiiqatanba meel kasta oo la joogo. Burburkii Soomaaliya intii ka dambeysay, gabar baa shaqaynaysay, gabar baa wax baranaysay, gabar baa dalka difaacaysay, gabar baa wax noqonaysay, gabar baa hormuudka shaqada hortubin u lahayd xaqiiqatan. Waana ku faraxsanahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay mar walba soo saarayaan jiil gabdhaha oo badan oo mataqaanaa kusoo kordhaya Soomaalida. Gabdhahaasna kuwii dalka iyo dadka wax tari lahaa ay noqonayaan. Annaguba aan ka midnahay inteena halkaa fadhida iyo haldoor kale oo meesha tan ka maqan. Waxaan leeyahay labada gabdhood oo halkan awardka lagu siin doono, soo dhowaada, waa mudan tihiin intaa iyo inka badanba. Qofku hadduu wax yar oo arrimaha bulshada soo qabto ama u soo shaqeeyo, in la abaalmariyo, la dhiirigeliyo, hore u soco la dhaho, waa ay mudan yihiin. Gabdho badanoo haldooraa jira oo gobolkan iyo geyiganba ku nool, ayagana sidaas si la mid ah hawada waxaan u marinaynaa salaan diiran iyo gobonimo. Waxay ka soo shaqeeyeen iyo shaqada ay soo qabteenba halkaasaan uga hambalyaynaynaa. Gabar kasta oo meel gaarta xaqiiqdii waxaa ka dambeeya mataqaanaa juhdi iyo waqti iyo culays ay kusoo gelisay inay mataqaanaa ay miraheeda ka abaal mataqaanaa guddo. Maanta waxaa soo badanaya gabdho mataqaanaa aqoon leh, gabdho educationkoodu fiican yahay, raba inay jiil kala soo saaraan, hadday noqoto qareemo, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto adeegayaal arrimo bulsho, hadday noqoto samafalayaal. Gabdhahaas mar walba waxay ku suntan yihiin oo u taagan yihiin inay soo saaraan jiil ayaga bedeli doono ama jiil ayaga la jaan qaadi doono, la shaqayn doono. Hambalyaan idin leeyahay, waana soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.